Waxaanu daawanay Manchester aan diyaar u ahayn xataa inay dhibic ka soo qaadato Etihad Stadium. Erik ten Hag ayaa ula ciyaaray sidii uu ula ciyaaray Southampton.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulankii kooxdii Manchester United iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddaba kulankan derbiga ah ee u dhexeeya labada Manchester ayaa markii ugu horreysay waxaa la ciyaaray sanadkii 1881. Kulamada ay wada ciyaaraan labadan kooxood ayaa dhan 188 kulan. Kulamadani ayaa ciyaartoyga ugu safashada badan leh uu yahay ciyaartoyga Ryan Giggs ee u ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, isagoona dheliyey, isagoona ciyaaray 36 kulan, halka uu goolasha ugu badan uu dheliyey ciyaartoyga isla kooxda Manchester United ee hore ee ciyaartoygii Wayne Rooney. Haddaba Khaalid Indho ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, bal kulankaynu maanta daawanay kulan nooceeyuha?
Cabdisalaan saaxiib, aad baad u mahadsantay. Saad soo sheegtay, waxay ahayd derby Manchester United. Waxay ahayd kulan adag, waxay ahayd kulan ujeedooyin badan sameynaya. Ujeedooyin marka leeyahay, kulan micnooyin sameynaya. Waa Manchester City oo cagta cagta ugu haysay kooxda hogaaminaysa Arsenal iyo kooxda Manchester United oo ka soo laabatay guuldarrooyin sarena, safka sarena doonaysa inay timaado. Kulanku Itixaad ayuu ka dhacay. Muhiimadda ugu weyn waxay ahayd kulankan koox waliba waxay doonaysay halkay taagan tahay inay ka dhaqaaqdo.
Bal waayahay, iminka labada kooxood markaynu eegayno, muhiimad intee leeg ayuu u lahaa kulankan maanta dhacay?
Kulanku muhiimadda aadka u lahaa waxaa ka mid ahayd Manchester City inay u tartamaysay kaalinta koowaad oo ficta sare ay Arsenal dhibco ka horeysay, halka Manchester United ay kaalmaha afraad iyo shanaad ku jirtay oo iyaduna doonaysay inay sare usoo kacdo. Marka waxay ahayd kulan ujeedku iska micnaha, balse ay noqotay in labadii ay faa'iiday kooxdii Manchester City oo weli usii dhawaanayso hogaanka horyaalka.
Haddii aynu daawadayaasha xusuusino, ee 77 jeer waxa badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United 188 kulan oo ay wada ciyaareen. Waxa ay badisay kooxda Man City ee 58 jeer, barbarana waxay galeen 53 jeer. Waxaa badan dhanka badiska oo 77 jeer badisay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Khalid, bal ciyaartoyga Haaland caawa hat-trick buu dhaliyey. Ciyaartoyga kale ee ay isku kooxda yihiin Foden laftarkiisu muu yaraysan, isna saddexdeedii buu dhaliyey. Bal maxaad ka leedahay adigu?
Hortay sidaynu moodeynay iyo say wax u noqotay si loo saadaalinayba kala mid ayay noqdeen. Lix gool in Manchester United looga badinayo cid badan may saadaalinayn, balse waxay noqotay taatikada uu macalin Erik ten Hag oo khalday oo isfuray ayaa keentay in Haalandna uu saddex gool dhaliyo, Fodenna saddex gool dhaliyo. Tabta keentay waxa weeye Manchester United khadkeedii dhexe ayuu Casemiro ka saaray. Casemiro kuma soo bilaabayn. Dhibaatada lala yaabay yahay imika farqeesh la yaabay waxa weeye Casemiro markaad ka reebayso dhexdiina ay ku ciyaarayaan De Bruyne iyo Bernardo Silva ay ku jiraan iyo Gundogan, dhex aad u fiican. Dhexda City ka ciyaartaa waa dhexa ugu fiican kubadda cagta ayaa la dhahdaa. Markaad isfurtay aad saddex weerara iyo saddex dhexa iyo afar difaaca ku ciyaartay, waxaa la leeyahay waxaa kasii wanaagsan inuu afar dhexa ku ciyaaro, uu Casemiro meesha kusoo daro, uu markaa cuno saddexda weerar ka mid, ama Antony ama ninka la idhaahdo Sancho ama Rashford. Kadibna wuxuu sameeyey in Casemiro maanta oo kale ka maqnaada aad ayaa loola yaaban yahay. Marka tashkiiladu macalinku ku ciyaaraa 80% ayaa mid khaldaneed ahayd, waana sababta keentay in Foden iyo Haaland ba ay mid saddex gool dhaliyaan. Haaland aan kusii soconno, Haaland xataa iskoor kala xidhmay, wuxuu noqday laacibka keliya ee saddex hat-trick ku dhaliya gurigiisa. Weli taas taragta kubadda cagta
Sidoo kalena kooxaha waaweyn qaar ka mid a ayuu ka goolal badiyay.
Ay Chelsea Manchester United ka mid tahay, 14 gool buu dhaliyay, weli iyagu ma dhalin. Marka arrinka jira waxa weeye Erik ten Hag ayaa ula ciyaaray sidii uu ula ciyaaray Southampton, sidaad ula ciyaartay Arsenal. Arsenal dhexdeeda Lokonga ciyaarayay, Southampton dhexdeeda Ward Prowse baa ciyaarayay. Marka ma ciyaari karaan dhexdan Manchester City. Waxaad la ciyaaraysaa Manchester City, De Bruyne baa ciyaaraya, Gundogan baa ciyaaraya, Bernardo Silva dhexda ku jira. Afar dhexa ku ciyaar ayay ahayd baa la leeyahay, say falanqeeyaasha caalamiga oo dhan isku raacayeen. In Arsene Wenger oo beIN Sports fadhiya wuxuu leeyahayba Manchester umay soo talagelin ba inay saddex dhibcood qaato, xataa dhibic umay soo talagelin buu leeyahay. Waana arrinka shaxdaan u eedeynayaa Arsene Wenger, macalinkii hore ee kooxda Arsenal.
Waayahay, markaynu eegayno bal qaybtii labaad kulanka, kooxda Manchester United laftirkeedu saddex gool bay la timid oo ma yaraysan. Goolasheeda ay la timid maxaa wax macnaawi ugu fadhiyaan kooxdu ay yihiin?
Bedelkaa la leeyahay. Waayo bedelka wax Casemiro khadkii dhexe kusoo buuxiyey, maca Fred buu keenay. Marka khadkii dhexe markii dambe eeg Manchester United bedelka badani aad buu kugu xiyay, waayo markii dambe City natiija heshay. City lafteedu markii lix dhashtay ciyaarta sidii uma ciyaarin, laakiin City toddoba gool, sagaal gool way dhalin karaysay. Bedelkan uu sameeyey Casemiro, siib ahaan Casemiro waa khadadka dhexe ugu fiican kubadda cagta, hadday dilitaan noqoto, xataa dhisitaanka kubadda uu ku wanaagsan yahay. Marka bedelka inay saddexda gool la timaado bedelkaa keenay baa la leeyahay Anthony Martial iyo ay Casemiro u horeeyaan.
Waayahay, bal labada macalin keebaa tashkiilad fiicnaa qaybtii dambe, maadaama qaybtii hore aynu ognahay inuu Guardiola tashkiilad
Dee markii horeba haafka hore la kala badiyey, afar iyo hal haafka hore ahayd. Guardiola intii dambe wuxuu sameeyay yar run kusoo guro oo aad kubaddan aad difaacato khadkan dhexe. Inta badanna Guardiola hadduu gool kaa dhaliyo inuu kubadda ayuu jecel yahay. War shaqadiin buu sameeyey. Saddexdan goolla waxay ku yimaadeen goolal Manchester United. Marka waxaanu daawanay Manchester aan diyaar u ahayn xataa inay dhibic ka soo qaadato Etihad Stadium.
Aad baad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxa aynu kusoo afmeeri doonaa falanqeyntii aynu ku eeginay kulankii Manchester Derby amaba Manchester United iyo Manchester City u dhexeeyey. Kulankan ayaa saadaalintiisii markii hore ay ugu badneydba dadku markay saadaalinayaan in afar gool uu ku dhammaan karo, balse natiijadii ayaaba dhinaca kale isku rogtayoo lix gool ayuuba noqday. Haddaba falanqeynta aynu ku eeginay kooxaha Manchester United iyo Manchester City intaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa. Waa anigoo Cabdisalaan Barawna, Khaalid Indho iyo weliba dhanka farsamada oo inaga caawinayo Cabdifataax Xaashi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.